Habeen wanaagsan, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida. Wararkaan idin haya caawana waxaa ka mid a maamulka Duruuf State oo baahi darteed ku dhow dadkii inay iscunaan. Xasan Sheekh Maxamuudkii odhan jiray wax baan idiin qabanayo albaabka ka soo xidhay. Maamulka Duruuf State ee uu garhwadeenka ka yahay Master Firdhiye, kaasoo markii cirkiiyo dhulkaba laga soo xidhay dhowaan kula kulmay magaalada Laascanood safiirkii Shamuuri ahaa ee followers-ka lagala noqday. Dadkii reer Laascanood oo qayladhaan afka furtay kadib markii baahi iyo macaluul ay u adkaysan waayeen. Daawadayaal, wararka kale aanu idin hayno waxaa ka mida gobolka Awdal, magaaladiisa Boorama ayaa waxaa laga soo sheegayaa in hadda dadkii shacabka ahaa ay joojiyeen rabshadihii magaalada gudaheeda iyo guud ahaan gobolkana hadda dowladdu si dhaba gacanta ugu hayso, amniguna uu sugan yahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Marbay duruufisteeda kale noqon gaadhay. Daawadayaal, anigoo Abwaan Kanadi ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Halka aad naga daawanaysaana waa Kanadi Media. Fadlan haddii aydan YouTube-kaygan hore usoo subscribe garayn, hadda waxaan idinka codsanayaa inaad cagaha iyo lugahaba saa ugu garaacdaan subscribe, share-tana aad farta saa ugu garaacdaan, meel fogna aad muuqaalka gaadhsiisaan. Nabadi.